Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooro qaar badan oo kamid a wadamada Islaamka oo shaaca ka qaaday in maalinimada beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Shirkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wejigiisa koowaad kusoo gabangaboobay magaalada Muqdisho. Fanaanka Mubaarak Oktoobar oo xukun markaasi ay ku riday maxkamadda Somaliland xilli lagu eedeeyey inuu jirdil u geystay xaaskiisii Farxiyo Fiska. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya dalalka Carabta ee wadamada Islaamka oo si adag u cambaareeyey go-aankii Israa'iil ee deegaameynta Daanta Galbeed. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha February ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caaw warkeena ugu dooroon. Warka caawa waxaa aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. U diyaar garooba qodobadii adiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Qaar badan oo kamid a wadamada Islaamka oo ugu horeyso Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in maalinimada beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo qaar kale oo kamid a wadamadaasi ay gebi ahaanba iska diideen.
Dalka Sacuudi Carabiya iyo qaar badan oo kamid a wadamada Islaamka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in maalinimada beri ay ku beegan tahay maalinta barakeysan ee bisha Ramadaan, taasi oo ka dhigan in soonku uu bilaabi doono maalinta beri ah oo Arbaco ah. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib warbixino laga helay guddiyada rasmiga ah ee u xilsaaran aragga bisha Ramadaan, kuwaasi oo ka kala shaqeeya gobolada dalka, iyadoo la raacayo habraaca sharciyadeed ee Islaamka iyo nidaamka ah maxkamadda sare. Sidoo kale qaar badan oo kamid a wadamada ah Khaliijka Carabta ayaa iyaguna shaaciyey in bisha barakeysan ee Ramadaan ay si toosa u bilaaban doonto maalinimada Arbaca ah oo beri ah. Dhanka kale, qaar badan oo kamid a wadamadan ayaa hore u xaqiijiyey maalinta koowaad ee bisha Ramadaan 2026. Wadanka Cumaan ayaa noqday dalkii u horreeyey ee Khaliijka ku yaala oo si rasmi ah u shaaciyey, iyadoo guddiga aragga ee bisha uu caddeeyey in bisha Shacbaan ay dhammaystirmayso 30 maalmood, taasi oo ka dhigan inuu soonka ka bilaaban doono 19-ka Febraayo oo ah maalinimada Khamiista. Ku dhawaaqista dalalkan ayaa muujinaysa in dalal badan oo caalamka ay si wada jir ah u bilaabanayaan bisha barakeysan ee Ramadaan maalinimada beri ah, inkastoo habraacyada aragga bisha ay dal walba u gaar yihiin. Weli dalka Soomaaliya lama shaacin bisha Ramadaan, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha culimmada Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin xaqiijinta aragtida bisha barakeysan ee Ramadaan.
Shirkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wejigiisi koowaad maanta kusoo gabangaboobay magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si toosa uga furmay shirkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kulankani oo ahaa kulan qada ah, sidoo kalena ah kulan isxog wareysi ah, waxaana markaasi shirkan oo furmay 6dii duhurnimo kadib isaga wareegsanayay xaaladda guud ee dalka, iyadoo markaasi weli laisku raaci laayahay halka uu ka dhici lahaa shirkii markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqday. Waxaa markaasi shirkani kasoo qayb galay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kulankan isagana ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo isagana markaasi u muuqday mid nabadooninayay markaasi xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana weli laisku mari laayahay halka uu sida tooska ah uga dhacayo shirkan, iyadoo dowladda Soomaaliya ku adkeysanayso in shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya, walow xubnaha mucaaradka ay markaasi gebi ahaanba arrintaasi ka hor yimaadeen oo ay ku adkeysanayaan in shirka Xalano si toosa uga dhaco. Kulankan ayaa maanta daarnaa ujeedkiisa isxoog wareysi markaas layska xoog wareysanayo, wuxuuna ahaa kulankan mid gogol xaar u ah kulamada la filayo in markaasi ay yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Kadib shirka oo saacado badan qaatay, waxaa gebi ahaanba markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu codsaday in shirka si gaara ay isugu haraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu weheliyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi la arkayay in shirka gebi ahaanba isaga soo baxeen xubnaha kale ee siyaasiyiinta ugu horeeyaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Saaci Shirdoon, Rooble iyo Kheyre. Waxaana saacado kadib hoolka shirka isagana isaga soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walow markii dambe isku hareen.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynayaashan ayaa in ka badan toddobaad waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ay tahay markii ugu horeysay tan iyo markay Muqdisho yimaadeen oo ay is arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in markaasi xal rasmi ah laga gaaro halka oo sida tooska uga dhici doono gogashii ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Fanaanka Mubaarak Oktoobar ayaa maxkamadda Somaliland xukun 1 sano iyo 4 bilood oo xarig ah ku riday xilli lagu eedeeyey inuu jirdil u geystay xaaskiisii, fanaanada lagu magacaabo Farxiyo Fiska.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa xukun ku riday Mubaarak Axmed Yuusuf oo loo yaqaan Mubaarak Oktoobar, kadib markii lagu helay dembi la xidhiidha jirdil oo u geystay xaaskiisa, fanaanada lagu magacaabo Farxiye Axmed Cadaawe Geedi, Farxiyo Fiska. Sida ku cad warqad rasmi ah oo kasoo baxday maxkamadda, taariikhdeeduna ay tahay 17-ka bisha labaad 2026. Dembiga lagu helay fanaanka wuxuu ku salaysan yahay qodobka 440 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Mubaarak Oktoobar xadhig dhan 1 sano iyo 4 bilood, iyadoo sidoo kale ay ku xukuntay inuu bixiyo xuquuqda madaniga ah oo la xidhiidha falkii lagu helay. Warqadda maxkamadda ayaa sheegaysa in muddada xarigga laga bilaabayo maalintii lasoo qabtay oo ku beegneed 18-ka bisha koowaad 2026, halka xukunka si rasmi ah loogu dhawaaqay 17-ka bisha labaad 2026. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in xukunkan uu ka furan yahay racfaan, maadaama sharcigu ogol yahay. Ugu dambeyn, maxkamadda waxay fariin u dirtay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo ku amartay in xabsiga lagu hayo fanaanka ilaa inta uu ka dhammaanayo xukunkii lagu riday, islamarkaana uu bixinayo xuquuqda madaniga ah ee lagu waajibiyey. Fanaanada Farxiyo Fiska horey waxay u sheegtay in Mubaarak markaasi uu iskuday dil uu ku beegsaday, balse markaasi fanaanada Farxiyo Fiska oo horey markaasi waraysi ay bixisay ayay ku sheegtay in markaasi Mubaarak Oktoobar oo ah saygii ay u dhexaysay oo isku dayey in markaasi uu nafta dhaafiyo. Farxiyo Fiska ayaa sheegtay in Mubaarak Oktoobar la xiray kadib dhacdadii markaasi dilka uu u geystay, balse lagu sii daayay damaanad. Waxay intaasi ku dartay inay go'aansatay in dacwad maxkamadeed ay la tiigsato, islamarkaana ay haatan ku guda jirto sidii dhibkeeda maxkamadda ay ugu soo bandhigi lahayd.
Ugu dambeyntii, dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka ayaa cambaareeyey go-aankii Israa'iil ee deegaameynta Daanta Galbeed.
Wasiirada arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Urdun, Imaaraadka Carabta, Qatar, Indunuusiya, Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa si adag u cambaariyey go-aankii Israa'iil ay ku sheegtay in dhulal ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto loo aqoonsaday dhul dowladeed oo markaasi lagu deegaameynayo dadka Yuhuudda ah. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ayay ku tilmaameen tallaabada mid sharci darra ah oo khatar weyn ku ah xaaladda, islamarkaana la dardargelinayo ballaarinta degsiimiinta la wareegidda dhulka Falastiiniyiinta iyo xoojinta gacanta Israa'iil ay ku hayso dhulka la haysto. Wasiiradu waxay sheegeen in go-aankani si cad u jebinayo sharciga caalamiga ah iyo sharciga bini'aadanimo, gaar ahaan heshiiskii afraad ee Janeefa iyo qaaradda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka mid yahay qaraarka 2334. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu xusay in tallaabadan ay ka hor imaaneyso aragtidii talabixinta aheyd ee maxkamadaha caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ee ku saabsaneyd cawaaqib xumada sharci darrada ah ee ka dhalan karta siyaasadda iyo ficilada Israa'iil ee dhulka Falastiin ee la haysto. Ugu dambeyn, wasiirada arrimaha dibadda ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay qaadato mas-uuliyaddeeda, islamarkaana ay tallaabooyin cadcad ee wax ku ool ah ka qaado arrimahani xadgudubka ku ah, si loo ilaaliyo xuquuqda aan la duunsiin karin ee shacabka reer Falastiin. Bayaanka ah ayaa lagu taariikhiyey 17-ka Februari 2026, waxaana soo saartay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga inta warka habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Waxaana ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.